Sirihii ugu badnaa ayaa ay bannaanka soo dhigtay, xogo badan oo ay gacanta ku haysayna bannaanka ayay u soo deysay. Fahiime Yuusuf Quuje ayaa barta TikToka ka soo gashay live ama maqal iyo muuqaal, waxaanay xogo badan oo ay haysay bannaanka u soo dhigtay, siro badanna ay kashiftay oo ku saabsan hagardaamada tirabeelka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka ka dhisan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu la maagan yahay dadka deegaanka gobolka Sool ku nool. Waxaanay sheegtay in gebi ahaanba 4-tii sano ee hogaamiyaha Villa Soomaaliya uu joogay deegaanada Muqdisho uu gebi ahaanba dadka deegaankaasi ugu talagalay in uu dagaallo sokeeyey oo aan dhammaad lahayn madaxa u geliyay, sidoo kalena aanu haba yaraatee aqoonsan oo aanu u sii deyn mashaariicda askarta lacagtooda. Fahime Yuusuf Quuje waxay sheegtay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowaan fasixi doono mushaharaadka tiro badan oo shaqaalaha oo ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay sheegtay inay hadda qaybaha kala duwan ee dadka iyagu Somaliland aaminsan loo sii deynayo mashaariicda. Waxay sidoo kale sheegtay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho aanay kala jeclayn midnimada Soomaaliya iyo kala tagga, hase ahaatee keli ah ay dadka deegaankaasi u aragto kuwa si fudud dagaalo sokeeye loo gelin karo, islamarkaasna dabka loogu guri karo. Siro badan iyo sidoo kale xogo badan oo fara badan ayaa ay bannaanka soo dhigtay, iyada oo markii ugu horreysay si weyn xog culus u kashiftay. Haddaba muuqaalada hordhaca ah iyo sidoo kale xogaha ay gabadhan kashiftay gebi ahaanteedba halkan ka daawo.
Somaliland la wada leeyahay, nabadii iyo ictiraafkii Dhulbahanta u soo noqda. Ictiraafka Israa'iil iyo Netanyahu aqoonsaday Somaliland ilaa yoocada ku jirta umaad ku jirtaan oo hadda dhowr daloo kala aqoonsanaya. Shidaalkii baan la soo baxaynaa, barwaaqo nimcahan kala guri laanahay. Soomaalinimada aan Isaaq rabin ee Majeerteen rabin ee Hawiye rabin, cidda idiin dirsateen u garan maayo. Nebi Aadan baa idinkala ballamay. Dhulbahantow soo noqda, qarankiinii ku soo noqda, dalkiinii iyo dadkiinii laydinka jecel yahay ku soo noqda, laydinka xiisay ku soo noqda, gogol nabadeediinta alla ku soo noqda. Wallaahi baydaan iyo bilaahi iyo tallaahi baydaan koonfur uga helaynin oo aydaan isku afgaranaynin oo aydan isku dhaqan garanayn. Waxaan idiin sheegayaa, waa diideen, waad iman weydeen. Waxaa la samaynayaa Puntland iyo Somaliland baa isku darsanaya, madaxweynihii ra'iisul wasaaraa la samaynayaa. Xalkaa idinkoo soo taagan baa laydinku dul sheekaysanaya. Waa haddaad garan weydaan fursadda. Tolkayo soo noqda, fursadda habiyaad haysataan. Dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda, Somaliland la wada leeyahay kusoo noqda, nabad iyo xasilooni kusoo noqda, soo dhowaada walaalaya. Dhowr daloo kala aqoonsanaya. Shidaalkii baan la soo baxaynaa, barwaaqo nimcahan kala guri laanahay. Soomaalinimada aan Isaaq rabin ee Majeerteen rabin ee Hawiye rabin, cidda idiin dirsateen u garan maayo. Nebi Aadan baa idinkala ballamay. Dhulbahantow soo noqda, qarankiinii kusoo noqda, dalkiinii iyo dadkiinii laydinka jecel yahay kusoo noqda, laydinka xiisay kusoo noqda, gogol nabadeediinta alla kusoo noqda. Wallaahi baydaan iyo bilaahi iyo tallaahi baydaan koonfur uga helaynin oo aydaan isku afgaranaynin oo aydan isku dhaqan garanayn. Waxaan idiin sheegayaa, waa diideen, waad iman weydeen. Waxaa la samaynayaa Puntland iyo Somaliland baa isku darsanaya, madaxweynihii ra'iisul wasaaraa la samaynayaa. Xalkaa idinkoo soo taagan baa laydinku dul sheekaysanaya. Waa haddaad garan weydaan fursadda. Tolkayo soo noqda, fursadda habiyaad haysataan. Dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda, Somaliland la wada leeyahay kusoo noqda, nabad iyo xasilooni kusoo noqda, soo dhowaada walaalaya. Waxay weydiisanayeen jeeral noodhis bay ku lahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Carfi baa ku tiri gobolna sii, saasaa gobolnimada soo lagu keena. Ma joogaan editaradii duubta taraxa fresh ma joogtaa? Fideoga halay duubo. Subaxaas Maxamed Siyaad Barre Carfi baa gobolnimada weydiisay. Laamigaa Laascaanood ee koonfur ka yimaadee taga Looyacaddo oo meel u leexda la waayey baa horta wax idin soo mara, wax horumar aad kala hadheen. Kuwii dekadaha u dhisay ee eerboodada u dhisay ee warshadaha u dhisay baa Maxaa Siyaad Barre riday. Saakana Soomaaliya quruntay oo ba'day oo hadba waxaan ku idhi, haddii ninka Daarood joogana Hawiye baadayo, haddii Hawiye joogana dowladnimada iyagu ay isku dulmiyayaan oo kala baadayaan. Madu waalanteena daba hortiisa. Ilaahay baa Somaliland British naga dhigay, Ilaahay baa dhulka Somaliland nagu beeray. Somaliland baynu nahay, waa ahaanaynaa. Beledweyne Berbera idinka dhow, Baydhabana Burco ka dhow, Muqdishona Hargeysaa ka dhow. Waxaa waaye abaayoy aboowo maba fahmaysaan be luqadda baad ku wareereysaan. Eedha soo noqdo, dhulkiinii kusoo noqdo, dhulkiini kusoo noqdo.
Maxay tiri? Ku darso.
Naabrii soo jeeda waxay manaad heeri leediin inta Xamar heeraya ka waran iyo Baydhabo.
Horta Dhulbaanti iyo Isaaqoo wax herin innaga inoo kala ah ma jiro, runta markaas ku sheego. Because inan iyo abtigii baa nahay.
Awowayaashii ayay ka meher bay ahaayeen.
Meheerin bay ahaayeen. Iminkana intan isku imanaysaa meheerin baa. Horta Dhulbaante iyo Isaaq isguursanaya heerin dhexdooda lama dhigi karaba. Wadada wada dhashay.
Weligood isguursan jireen.
Haa, wadada wada dhashay.
Weligood isguursan jireen. Heerigu xaguu joogaa?
Waxay soo jeedi.
Heeri heerin bay nagala safrisa ay soo qoraan aniga.
Saa igu yara durki. Bishaaro aan idiin hayaa, bishaaro. Soo Xasan Sheekh mushaharkii kamaynaa waayay 3 sano maydaan daba socon. Mushaharkii ciidanka qaranka, mushaharkii shaqaalaha rayidka, mushaharkii ciidanka booliska, mushaharkii nabad sugidda. Intanba bishan qayb waan soo daynay, intii kalena waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. In taleefanada mushaharka Inaad commentiga ku qortaan waa heerintay labadaa kala daayo hooyana soo qarxinin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mushaharkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku mahadsan yahay inuu dadka reer Sool mushaharkoodii u sii daayay, ama ciidan ha noqoto, ama shaqaale rayida ha noqoto, ama booliis ha noqoto, ama nabad sugid ha noqoto. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha.
Maasha Allah, madaxweyne, waanu kugu garab taaganahay, waanu kugu taageersanahay arrimaha Sool. Hore u socon ku leenay, madaxweyne.
Cabdiraxmaan Daacad, maadigii dalkow, madaxweyne qaran, nin muraadle waa ku mucaarade. Dhowr daloo kala aqoonsanaya shidaalkii baan la soo baxaynaa, barwaaqo nimcahan kala guri laanahay. Soomaalinimada aan Isaaq rabin ee Majeerteen rabin ee Hawiye rabin, cidda idiin dirsateen u garan maayo. Nebi Aadan baa idinkala ballamay. Dhulbahantow soo noqda, qarankiinii ku soo noqda, dalkiinii iyo dadkiinii laydinka jecel yahay ku soo noqda, laydinka xiisay ku soo noqda, gogol nabadeediinta alla ku soo noqda. Wallaahi baydaan iyo bilaahi iyo tallaahi baydaan koonfur uga helaynin oo aydan isku afgaranaynin oo aydan isku dhaqan garanayn. Waxaan idiin sheegayaa, waa diideen, waad iman weydeen. Waxaa la samaynayaa Puntland iyo Somaliland baa isku darsanaya, madaxweynihii ra'iisul wasaaraa la samaynayaa. Xalkaa idinkoo soo taagan baa laydinku dul sheekaysanaya. Waa haddaad garan weydaan fursadda. Tolkayo soo noqda, fursadda habiyaad haysataan. Dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda, Somaliland la wada leeyahay kusoo noqda, nabad iyo xasilooni kusoo noqda, soo dhowaada walaalaya. Waxay weydiisanayeen jeeral noodhis bay ku lahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Carfi baa ku tiri gobolna sii, saasaa gobolnimada soo lagu keena. Ma joogaan editaradii duubta? Taraxa fresh ma joogtaa? Fideoga halay duubo. Subaxaas Maxamed Siyaad Barre Carfi baa gobolnimada weydiisay. Laamigaa Laascaanood ee koonfur ka yimaadee taga Looyacaddo oo meel u leexda la waayey baa horta wax idinsoo mara, wax horumar aad kala hadheen. Kuwii dekadaha u dhisay ee eerboodada u dhisay ee warshadaha u dhisay baa Maxaa Siyaad Barre riday. Saakana Soomaaliya quruntay oo ba'day oo hadba waxaan ku idhi, haddii ninka Daarood joogana Hawiye baadayo, haddii Hawiye joogana dowladnimada iyagu ay isku dulmiyayaan oo kala baadayaan. Madu waana tiri daboortiisa